Waan jeclahay Soomaaliya, dalkayga wee, maxaa yeelay muddo badan baa magan. Inkastoo dhibaatada taala ay tahay dagaalka badan iyo dariirta dad dadka cunayo isna helin, marka ani waan talinaya ila fiican in colaadda nabad lagu bedelo, Soomaalida isku fadhiisato, hadal la hadlo, maxaa yeelay Soomaali way mahmaada: dagaal wiil baa dhintaa, wiil baa dhashtaa. Please, interesting, if I know you can.
Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhasho.
Thank you very much. Waa mahadsanahay. Dagaal wiil baa dhintaa. Again, again.
Dagaal wiil baa ku dhinta.
Dagaal wiil baa dhintaa.
Wiil kuma dhasho.
Wiil kuma dhasho, okay. Waxaan rabnaa dalalka anaga imaanay niyadeena Soomaalinimo buuxda, laakiin iriiriga joogta. Example, waxaan damacsanahay wariga Shabeelle aan ku wareejino Soomaaliya oo dhan. Waa fikir naga go'an haddii idinka gacan siisaan.
Dadkay saas leeyahay waa dadkeennii kolba meel u qaxayo dadkaas soo saaray. Tii digaagaanu marka wax yar ka galino tartanka. Waa tahay tan digaaga waxay ahayd, niman baa waxay u gabiyeen geela, waxay u gabiyeen, nin baa soo bodo fardaha u gabiye, mid baa yidhi waxa meesha kuma haysa, iduhu u gabiyey, mid kale kalluunka, mid dameerku u gabiyey. Muddo markay baashii socotay dhammaatay, wax dambo tartan oo haray ma jir maya, dibidii idihii iyo kulli. Caasha waxaa yidhi tartankaana waana ka qayb galo. Maxaad kaga qayb gali? Digaagan kaga qayb galay. Qos bay urus Cali Xaraare u yeertay, horta kaal niyo ninkan kula raadinaya waa kane, bal wada hadla. Iga digaaga amaan buu leeyahay baa iska dhaaf iga duub. Marka horena waxaan duqays iyo baasuugi iyo BM waxaan haysta ku qarxinaya wixii hore issoo ammaanaya, waxay geela ammaanaya kulli. Marka raggii deelayda gabay intay soo daliishadeen dibiga iyo ariga iyo ratiga doobinahay iyo dameerka ammaanayo doorkay kaga jirta dabjoog, maxaad ka taqaan digaaga? Digaaguma aada duur sidii dibigiyo sacii lama soo daajiyo, intaa daaradday marmari marti aan la deyn karin hadday soo dalaqtiraa hal diiq baa kaaga filan. Maxaad ka taqaan digaag? Doctooradeenna iyo dhakhaatiirteenna iyo doctooradu waxay qireen qofkii dhiigdarri heshaa hadduu dhowr xaba daldalo inay daaman ku casaan, cidina kama daahnahe. Maxaad ka taqaan digaag? Diiq iyo digaag shukaansigu waa dahsoon, anaa muddo daba socdoo dadku ma yaqaan dhammaan. Markii uu daara xubi intuu diidii yiraa isna iyana daadaa tiraa dushuu kaga boodayaa sidii dibig iyo sacii, iskuma daahaan durbaba daqiiqaday kala bogtaan. Intay meel dahsoon gashoy ukunta soo dejisabay diiqeeda canaanataa, tiiyo damaceedu yahay daandaansi iyo xodxodo. Maxaad ka taqaan digaag? Markay ukunta soo gasho bannaankay usoo baxdaa, daandaansi iyo xodxodo waaye, ma aha xumaan kale ma taallo. Ee waxaan afkayga aan ku dhashaan u sheegaa, waa isla af Soomaali waaye, afkaan afkikayga sheegay. Bannaanka usoo baxaysaa, waxay dhahaysaa kat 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 kadeeg. Diiqana waa ka hor yimaadaa, ko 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 uu yidhaa. Sidaa ma tahay horta? Kat kat kadeegtu waa minku magal maroog, kadkadeeg minku magal maroog, gurigu rag malaha alla gurigu waa bay. Isaga intuu kale yaa ku yidhi waxaa been leeyahay, been leeyda ankin sheegi, been leey, been leeyta ankin sheeg. Xabad masigi waxbuu raadinayaa, markaasuu leeyahay koy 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 aan koy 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 aan buu oranaya, kaale cun buu dhihi, waa maslaxaynaya. Marka inay qaadato markay damacdo waa kan baaldooreeyo oo intuu baalka fidiyo yuu ku wareegtaa, jannaay raar lahaa buu oran. Mo baalasha waata kala tuurto oo bring bay dhehaysaa, iga tag way maana oo bring.